Xabadaa la furay, dadkii meesha ku jireen albaab kale ka baxeen, asigii wuu cararay, xaaskiisa way carartay. Adiga meesha waa meel aad u qurux badan oo weliba caps uu ka dhigay, macnaha dadka lamaanayaasha loogu talagalay. Markaan si xuna meesha dhulka loo dhigay dadka qaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan dhammaan Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaantayna Rabbiyow hana wada siiyo, gefkeyna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinan Sheeko Yar oo idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Maxaa layska warhayaa? Arrinta waa arrin aan caadi ahayn oo lagu salaynayo diin, balse hadda aad fiirisidna sheekada taasi ay ka fog tahay. Waad ogtihiin komediga caanka ah Kapil Sharma in uu night cafe uu ka furtay dhulkaasi iyo Canada. Qarash aan caadi ahaynaa gale meesha, waa la habeeyey. 3 maalin ayadoo furan tahay waa lasoo weeraray. Wax dhaawac iyo dhimasha intaba mid aysan jirin, waa laga gudbay weerarkaas. Marka waxaa sheegtay nin la dhaho Daljit Singh. Daljit Singh Agre waa xagjir. Wuxuu yidhi anaga mowqifkayna ma aha dad inaan dilno amaba aan dhaawacno. Tani waxay digniin u ahayd Kapil Sharma oo dhowr jeer diintayna ku kaftamay amaba waxyaabo aan anaga u dulqaadan karin sameeyey. Okay, mar labaad waa la soo weeraray sidii iyo si ka daran. Wax waa la duminooyaa, macnaha miraayadii iyo wixii oo dhan way jajabayaan. Dibaa loo sameynaa. Kapil Sharma hooshiisoo wataa. Markii koowaad hadal xumaan kama aysan tegin. Wuxuu yidhi ani qof cadowtinimo igala dhexaysa ma lahan. Markii labaad wuxuu yidhi aniga dembiga aan geystay ilaa iyo hadda oy dadkan igu sheeganayaan waxba uma jeedi, laakiin waxaanu arkaa tan horumarkayga in la baabi'inayo. Mar saddexaad habeen ayaa la soo weeraray, 9 ilaa iyo 10 xabadooda lagu furay meesha, way burburtay. Kapil Sharma wuxuu yidhi macnaha aniga waxaa lii diidan yahay horumar aan sameeyey awgeeda, laakiin ogaada aniga waan ku dhimo karaa meeshaan, mana ka baxayo. Waa markii saddexaad. Ya markii saddexaad taas markay dhacday, dadka waxay la yaaban yihiin. Marka waa la soo sheegtay arrintii, Daljiid wuuba ka baxayba. Lawyer Bishnu iyo waxkiisaa soo galeen iyo asxaabtiisa, waxay dhaheen ninkan ilaa raaligarin uu ka bixiyo anaga ma dhaafayno. Si cadcaday usoo gudbiyeen Twitterada iyo meelaha dhan ay soo dhigeen. Marka Kapil Sharma wuxuu yidhi aniga waxaan la yaabanahay dowladaha dadkan maxay unaasnuujinaysaa? Qofka hadduu sheegto uu yidhaahda aniga waaye qofka dhibaatadaas geystay, in tallaabo laga qaado waayo. Cid tallaabo ka qaadayso ma lahan. Nin ka tirsan shabakadda Lawrence Bishnoi ka shaqeeyo ayaa si toosa usoo fariistay. Wuxuu yidhi waa anaga.
Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, yaan meelo kale la aadin. Kapil Sharma raaligareen wuu bixin waaye, sidaana u daba soconaynaa. Marka saddexaad markaas kadib showgii uu qabtay Kapil Sharma wuxuu ka dhigtay marti Salman Khan. Sheekada banaanka iskeenaysaa. Marka Kapil Sharma habeenkaas Salman Khan markii uu marti ka dhigtay oo meeshii uu ku casumay oo showga laga soo qayb galay kadib, howshiisuu u laabtay. Si toos ahaa markaan loo soo weeraray, xabadaa la furay, dadkii meesha ku jireen albaab kale ka baxeen, asigii wuu cararay, xaaskiisa way carartay. Adiga meesha waa meel aad u qurux badan oo weliba cabs uu ka dhigay, macnaha dadka lamaanayaasha loogu talagalay. Markaan si xuna meesha dhulka loo dhigay. Dadka qaar waxay leeyihiin markaan digniinna ma ahan, wax sheegna ma ahan, waa macnaha si toosa in loo weeraray Kapil Sharma kafeegiis iyo asagaba. Dadka warbixinta si fiican u soo tabiye ayaa waxay sheegeen markaan in dadkan ay amar soo bixiyeen oy ku yiraahdeen ninkan: anaga waxaan taargetsanaynaa dadka anaga aan u baahannahay, siiba kow uu ka yahay Salman Khan. Sababta adiga Salman Khan aad ugu yeertay showgaaga maxay tahay? Taas natiijadeeda waxay dhalaysaa in uu dhiig ku daata meesha. Kapil Sharma marka dowladda Canada ayuu codsi u gudbiday in meesha loo sameeyo ilaalo gaar ah. Waa markii saddexaad asaga la weeraray ayuu codsigaas gudbiyey. Markii afaraadaa la weeraraya. Okay, kaamerayaashana kulli si fiicanay u qabanayo, nimanka wejigooda waa la yaqaanaa, baabuurka ay wateen, taargadooda, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi aniga macnaha markaan burcaddaan iima diidana meeshaan in aan joogo, iima diidanay burcaddan, dowladdaa ii diidan. Markii labaad waxaa loo ballanqaaday meeshiisa in loo dhisi doono wix dhan qarashka ka baxay dowladda inay ka baxayso, qarashkaas asaga uusan gelinayn, wixii oo dhan wixii oo dhan weli way socdaan. Marka dadka wararka indhe indheeya waxay leeyihiin markaan ma ahayn macnaha weerar caadi ah oo digniin amaba baqdingelin, waxay ahayd si toos ah dadka in meesha loogu dhameeyo. Balse nasiib wanaag weerarkaas markuu dhacay ciidankii yaa imaadeen, dadkii meesha way ka baxsadeen. Aniga waa la yaabanahay. Marka dowladda waxay sheegaysaa in macnaha shicibka, dadka shicibka ah aan la ilaali karin, laakiin security wax la yirahdaa jiro. Kapil Sharma dhibaatada loo geysanayo ma ahan dhibaato yar. Asigiiyaa wuxuu khalkhal ku jiraa. Wuxuu yidhi aniga dhibaato ma geysanin, waxaa ligu cadabaysanaya oo keliya showgaas aan qabanayo oon dadka aan ka qusulsiinayo. Haddii ay ahaydna in macnaha ayaga diintooda in aan wax ka sheegin, waxba kama sheegin. Sidaas ay tahay raaligelinaan bixiyey. Waxay igu soo jawaabeen, uu yidhi Bollywoodka dadka ku jiraanoo dhan qofka u dhow xataa minis qof hadduu salaamo xataa in meesha loogu dhammaynayo. Si toosa waxaa loo yidhi Salman Khan sababtaa habeenkaas u marti qaaday muxuu yahay? Tallaabaa lagaa qaadaa. Waa yaaban yahay ninkan. Marka Kapil Sharma habeenkaasi kadib waa la daba dhigtay arrintii. Markay isku quruntay oo meel laga raac la waayey, Dadkan waxay soo saareen caddeemo amaba warbixin oo digniin ah. Waxay dhaheen Kapil Sharma markaan anaga toos kafeygana ma weerarayno, dadkana ma weerarayno, si toosa adiga lagu soo weeraraa, si toos ah ayaa adiga lagu soo weeraraa. Dadka waxay leeyihin dowladda Indiya arrintan may wax ka qabato, dowladda Kanada may arrintan wax ka qabato. Dadkan waxba lagama qaban karo. Dadkan waxay u barteen actarka markay saas u daba dhigtaan ama atriishada in ay lacag xoogan ay ka qaadaan, in lacag xoogan ay ka qaadaan, macnaha waa baad qarsoon. Waxaa lagu leeyahay lacagtaas la qaadaya shabakadaas keliya ma qaadanayse, macal madaxda ayaa qaar macnaha ku jirtaba. Waa sax, qof dambiile ah haddii la qabto oo wixii uu qirto weyga uu macnaha uu xabsiga ugu sii jiraayo oo weliba xabsiga xurnimo ugu sii jiraayo, teleefonkiisuu wataa, dad buu kala hagaa, dad buu lacag u kala diraa, dad baa wa. Marka waxaa waaye dowladda inay iska dhacdaa u fiican, dowladda Indiya inay iska dhacdo aa u fiican, ayaga talada loo wareejiyo. Kapil Sharma digniinta ugu sameeyey ugu dambeysayaa la siiyey. Waxaa la yidhi markaan ogow, kafeena ma weerareyno, dadna ma weerareyno, maraayadahana ma jijibinayna la yidhi. Adigaa lafahaaga mid mid loo siibaa. Kapil Sharma wuu cabsaday, balse arrintan ilaa iyo hadda dad badanaa la yaaban. Marka saaxiibkeena Kapil Sharma wuxuu yidhi aniga raaligelintii waan bixiyey, haddii xataa ay jiraan macnaha in af idinka idin gaar ah, fahmaya, af idinka idin gaar ah oo aan idinkula hadla ii sheega. Taasi wuxuu ka wadaa haddii wax layga rabo, macnaha haddii uu jiro yiri af idinka idin gaar ah oo lagu hadlo halay sheego, anaan ila hadlaye. Hadda taasaaba dembi looga dhigay. Afka anaga noo gaarka ah maxay tahay aan lagu haystaa? Marka arrintan arrin soo afjarmayso waa u eg tahay, arrin soo afjarmayso way u eg tahay oo meel ama Kapil Sharma la saaraayo ama asaga si hoosaad inuu dad raadiyo, wixii uu iska xaliyo oo xoogaa u dhiibo.